Munaasabad ballaaran oo qalinjabin oo loo qabtay 57 arday oo ka qalinjabiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis farceeda magaalada Ceergaabo ayaa lagu qabtay Holgal Khayr ee magaalada Ceergaabo. Waxaana dufcadduna noqonaysa dufcaddii labaad ee ka qalinjabisa jaamacaddaasi. Ayaa waxaa xafladii qalinjabinta kasoo qayb galay maayirka degmada Ceergaabo iyo weliba bahda waxbarashada iyo weliba mas-uuliyiinta sare oo ka socda jaamacadda Golis iyo weliba mas-uuliyiinta jaamacadda Golis ee gobolka Sanaag iyo weliba ardayda qalinjabinaysa iyo waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadaas uu qorayntii halkaasi ka taariikhiyey gudoomiyaha jaamacadda Golis ee gobolka Sanaag, Sheekh Jaamac Saalax Diiriye, iyo Axmed Maxamed Axmed oo ku hadlayay afka dhiinka jaamacadda.
2013-kii ayaa la aasaasay. Heerka waxbarasho jaamacadda ay u qaybsan tahay waa master degree, bachelor degree iyo diploma, saddexdaba way bixisaa. Toddoba kuliyadood oo intaa isugu jira. Ardayda dhigata waa la sheego, 300 ayaa dhigata. Maanta waxaanu joognaa dufcaddii labaad ee qalin jebinaysa, ka qalin jebinaysa jaamacadda Golis ee gobolka Sanaag. Waa 57 arday ka koowaad ee digriga iyo qeyb luqadda Carabida ah oo diblooma ah. Waxaa iyana jaamacadda ka qalin jebiyey qeybteeda mastarta arday dhexgeli doonta. Waxaan halkan aqoonsi buuxa ku siiyey dhammaanba ardayda halkan diyaarka u ah. Waxaan xaqiijiyey inay dhammaysteen shuruudihii waxbarasho ee u degsanaa.
Waxaan leeyahay ardayda hambaryo, hambaryo, hambaryo. Dadaalkii dheeraa ee aada soo gasheen, halgankiina waxbarasho iyo inaad ka madhi dhalisaan hadaf ka mida ujeedooyinkiinii.
Waxayuuna sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardaydoo dhinacooda u mahad celiyey maamulkiiyo macalimiinta jaamacaddaasi, iyadoo sidoo kalena halkaas ay ka kala hadleen xubno isugu jira waalidiin iyo mas-uuliyiin, kuwaasoo dhinacooda u bogaadiyey ardayda iyo weliba mas-uuliyiinta jaamacadda.
Waan ku boorinayaa in ay uga faaide cilmigaa ay barteen uga faa'iideeyaan dhammaan bulshada gobolka Sanaag.
Aad u qaaliya, waayo waxaan gaadhay midho dhalkii rubuc qarnigii u dambeeyey aqoontii waxbarasho daydii heerka labaad ee jaamacadda Golis aan ku diyaariyey master, taasoo xalilaada khilaafaadka ama conflict resolution and peace building. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jaamacadda guud ee Golis.
Golis farceedan Ceergaabo, waxaan leeyahay ardayda ka qalin jebisay, anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta, hambaliyo, hambaliyo.
Maanta waxa weeye, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo ciddii.
Walaalayaal, maantan oo kale ninkii qalin jebiyey farxad gaaray u tahay, ku bogaadinaynaa waana ku tahaynadeen.
Sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Ceergaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo Cali Axmed Cabdi oo ah mas-uuliyiinta bahda waxbarashada gobolka Sanaag.
Muhiimku waxa weeye iyo guddi ardaydaa qalin jebisay, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaynu kaloo u daraynaa duco.
Ayaa waxaana gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis, Doctor Cabdi Xuseen Gaas.
Maanta arrintooda oo ah qalin jabinta, waalidkii kusoo tabcay, macallimiintii, maamulkii iyo intii kale kala soo qeyb gashay amba wax ku lahayd tacliintooda, hambali aanu leenahay, waananu dee sababaa jira jaamacaddaas loo doonayo. Sababahaasuna waxa weeyaan inaad ogtihiin waa jaamacadda ugu weyn sida la sheegay, waa jaamacadda ugu qalab amba agab badan.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.